Waxaa magaalada London lagu qabtay bandhig xirfadeed ujeedkiisu ahaa in dhalinta Soomaalida ee ku dhaqan dalkani Britain sidii loogu jihayn lahaa qaababka ugu fudud ay wax ku baran karaan aqoonta qaybaheeda kala duwan. Waxaana kasoo qayb galay in ka badan 50 aqoon-yahano oo Soomaali ah oo ka howlgala shaqooyinka heerkoodu sarreeya sida dhakhaatiir, injineer iyo wixii la mid ah ayaa waxaa lagu qabtay Masjidka Quba ee magaalada London. Bandhig xirfadeedkan sida weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano reer Britain, mas-uuliyiin, waxgarad iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Britain iyo dadweyne aada u fara badan. Waxaana bandhig xirfadeedkan soo qabanqaabiyey Masjidka Quba iyo Somali Professional Network, waxaana sanadii lixaad lagu qabanayaa magaalada London. Islamarkaana waxaa xusid mudan in Masjidka Quba ee magaalada London uu martigelinayo sanadkii labaad. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii, xildhibaanadii iyo waxgaradkii madasha ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
My name is John McDonald. I'm the Member of Parliament for Hayes and Harlington, in which the Quba Mosque is sited. This is the second year in which the mosque has organised this careers fair, where different companies, different public services come together to explain to young people the careers that they can pursue within our local community. And it's incredibly successful. A lot of our youngsters now are going through education. They're doing extremely well. But what they need is advice on how to access professions and careers. And that's what this is all about. And it is absolutely buzzing, a huge turnout of different agencies and companies. In addition to that, huge turnout of youngsters and support from the wider community as well. It's incredibly successful, the second year. So I'm just really proud that it's happening within this community, within my constituency.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you to my Honorable MP, John McDonald's, Hayes and Harlington, and thank you to the Quba management to organize such a lovely event today for the young generation, those who can be involved in new education. And I'd like to finally thank you to all that brothers, those who work in the hard work. Jazakallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inuu nagala soo qayb galay muxuu ahaay ninka xildhibaanka ka ah halkan iyo dadka kale oo ku matala degmadan Hayes communitiga Soomaalida, oo sharaf weyn u tahay dhalinyaro badan oo professionals ah halkan maanta ay ku soo bandhigeen waxqabadkooda, waxbarashadooda iyo meelaha ay uga jiraan mujtamaca waddanka UK. Taasna waxay ku tusaysaa dhalinyarada haddii wax la baro oo si fiican ay muxuu ahay ula qabsadaan waddanka inay dadkooda Soomaaliyeed mateli karaan, sharaf u soo jiidi karaan, qaranka Soomaaliyeedna ay sharaf u soo jiidi karaan. Maantana annaga taas waxay noo tahay sharaf weyn inaan ka soo qayb galno sanadkii labaad oo halkan lagu qabanayay, inay safaaraddana ay qayb weyn ka tahay. Maanta nasiib wanaag safaaraddii oo furan inay muxuu ahaay ay qayb ka mid noqoto xafiiskeeda inay halkan kusoo nagu soo dhaweeyaan. Waa mahadsantiin.
Anigoo ah Mataan Nuux, kuna hadlaya magaca maamulka masaajidka iyo masaajidka Quba, waxaa mahad iskale marka ugu horeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mahadda labaad waxaan u soo jeedinaynaa maanta safiirkii Soomaaliyeed oo maanta nagala soo qayb galay xafladdan aan ugu talagalnay in dhallinyarada iyo dadka Soomaalida ah ee rabo inay jaamacadaha ay wax ka dhigtaan, shaqooyinka qaarkood ay qabtaan, inay akhbaar ka helaan ama information ka helaan walaalahooda Soomaaliyeed oo kale oo waddanka wax ku bartay, ka shaqeeyo, inay maaragtay akhbaarta ay halkaa ka qaataan. Waxaa really xaqiiqda jirta sharaf noo in safiirku maanta uu noo yimaado oo uu mar walbaba nagu support gareeyo waxa communityga Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan London iyo carigan Ingiriiskaba, inay safaaraddu maaragtay aysan ahayn markii ugu horreysay ee safiirka uu masaajidka noogu yimaado, ay tahay inuu marar badan noo yimid. Marka sharaf weyn bay noo tahay, mudane safiir. Waxaa kaloo la socda safiir ku-xigeenkii iyo shaqaalihii iyo maamulayaashii safaaradda. Marka dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin.
Anigoo ku hadlaya magaca masaajidka iyo muxuu ahaa already sida walaalkeen Mataan shay u ah chairmanka masaajidkaba, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan halkan maanta aan ku soo dhoweyno markii labaad safiirkeena Safiir Cabdiqaadir Axmed Khayr iyo safiir xigeenka Iyo muxuu head of staffka safaaradda inay halkan yimaadaan, masaajidka Quba ee Hayes inay yimaadaan. Runtii hadafka aan ka leenahay barnaamijkan waa in aan soo saarno jiil diintoodana haysta, Soomaalinimaduna haysta, ummadda ay la nool yihiin wax ku soo kordhiya. Taasaa runtii noo ah hadafka aan tiigsanayno. Barnaamijyadan oo kalena waa barnaamijyo naga kaalmeynaya inaan hadafkan aan gaarno. Waxaa rabaa in halkan uga mahad celiyo dhalinyarada naga kaalmaysa barnaamijkan oo sida SPN oo waxaan professionals halkan qayb ka ah inay yimaadaan oo u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa communityga xaafadda Hayes iyo West Londonba sida u garab taagan yihiin masaajidkooda oo runtii u mahad celinaynaa. Aad iyo aad u mahadsantiin mar kale.
Asalaamu calaykum. Magacii waxaa Xasan Cabdullaahi Sawday. Waa sanadkii lixaad aan qaabinayno masaajidka Alquba iyo SPN oo groupka caawinaysa dadka oo wax soo bartay oo caawinaysa dhalinyarada oo rabta inay horumar iyo shaqo fiican helaan. Wallahi sanadkan sanadka ugu fiican waaye oo dad fiican oo aqoomiya soo bartay, ilaa 50 ilaa 60 qof aan la joogtay oo dhinac kastaba ku socoto. Maantana sanadkan waxaan la joogo Somali ambassadorkii oo horumarkeena ku faraxsan oo arkay xataa Soomaali dhalinyarada oo caawida loo qabtay iyo dadka oo wax soo bartay si wax u caawinayeen. Masaajidka Alquba horumarkan iyo jidkan noo banaysay saa wax fiican noo qabteen, so waa ku faraxsannahay.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Sana Ali Ahmed. I'm one of the organizers of the Somali Professionals Network event today at Quba Masjid. Alhamdulillah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay how this career fair has turned around. We've been doing the career event for many years. Alhamdulillah, we'll be able to help so many students. Arday badan baa noo timi, we were able to inaan ka caawino if they want to apply for university, in terms of like introduce them to different opportunities in terms of like what they need to go into to study in the future. So aad iyo aad baan ugu faraxsanahay how they stand out, and I would like to thank all the volunteers, professionals, and Quba Masjid for putting this together, along with the team of the Somali Professional Network. Thank you so much.
Assalamu alaikum, magacayga waxaa Ladan. I'm one of the organizers of SPN, Somali Professional Network. Waxaa ku jirnaa sanadkii lixaad aan dad isku keenaynay oo career fair ku sameynayna Quba. Alxamdulilah, Quba waxayna siiyeen spaceka inaan dad isku keeno oo ilmaha tusno different types of professions. Alxamdulillah, waxaa noo imaaday 50 professionals, doctors, lawyers, IT, and ilmaha advice ay siinayeen siday u meel gaaraan. And waxaa rabnaa inaa and also thank you ku dhahno Horn Cable.
Assalamu alaikum, magacayga waa Samira Ali and I am one of the organizers for the Somali Profession Network. MashaAllah, sanadkan is our sixth year eventyaashan inaan sameyno, and mashallah aad baan ugu faraxsannahay Quba Masjid iyo tiimka Quba inaan noo soo yeereen and invited us and Quba team, maasha Allah, inaa invite gareeyeen. And maasha Allah, waxaa noo imaaday dhalinyaro ilaa 50 ah uu sameynayo career fair nala shaqeynayo. Markaasna aniga iyo tiimkeena dadkan oo dhan naga usoo wada yeernay. Markaasna happy baan ku nahay inaa hooyooyinka iyo aabooyinka la caawiyo, ciyaalka la baro sida shaqooyinka ma aragtay loo gelayo, waxa jaamacadda ku dhiganayaan, iskuulka laakiin oo subjectyaad la sameeyo. Maasha Allah, aad buu shaqada u fiican tahay, aad baan ku faraxsannahay volunteerska noo imaaday, and then insha Allah many more baan sameyni doonaa as well.
Waxaa fursad qaaliya ka dhacay maanta halkan xaafadda Hayes, Masjidka Quba, Somali Professional Network oo sanadkii hore sidoo kale loo qabtay halkan. Waxaa isugu yimid dad dhallinyaro ah oo ahaan jiray ardadii ku koray dugsiyada iyo malcaamadaha Ingiriiska, khaasatan kuwo badan oo aan hadda u jeedo waxay ahaayeen ayagoo yar yara, gabdho iyo wiilalba. Alxamdulilah, maanta ayaga waxaa nagu soo noqday wada professional ah, dhakhaatiira, injineera, field kasta ee kala duwan ku jira. Marka waxa weeye, waxaan dhihi karnaa waa fursad Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo hirgeliyey. Haddii hore loo sii socdana, tan iyo tu ka wanaagsan in la gaari karo. Yacni shalay 2006kii ama 2007kii markuu masaajidkan eber ahaay, dadkaanu waxay ahaayeen dad maaragtay laga yaabo inaysan primary xataa qaarkood inay maaragtay ay galaaska labaad, saddexaad, afaraad ahaayeen. Maantana waxaad arkaysaa iyagoo midwifery, dhakhaatiira, dhinac walbaba inay maaragtay maanta noogu soo noqdeen. Waa Ilaahay mahadiis.
Xaqiiqatan waxaa maanta aanu u joognaa oonu u nimid career advisor oo ah runtii dhallinyaradii yaryarayd ee aanu dhallay in ay tusiyaan oo ay advice gareeyaan ilmihii kale ka waaweynaa runtii waxbartay, dhakhaatiirtii, injineeradii, inay tusiyaan.
Walaalahoodii ka yaryaraa runtii markuu cunuga soo dhammeeyo secondaryga, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa meeshii uu aadi lahaa inuusan garanayn. Marka in la advice gareeyo markii la ogaado waxbarashadiisu siday tahay, arrin aad iyo aad muhiim u wey. Runtii waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan la isugu yimid, dad badan ay isbarteen oo maaragtay walaalaha. Aad iyo aad baan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu xamdinaynaa. Walaalihii runtii soo qabanqaabiyeen iyaguna khayr badan Allaha siiyo, oo waxa runtii loo baahan yahay, aad iyo aad loogu baahan yahay in la isbarto, in la is advice gareeyo. Aad baan runtii ciyaal badanoon runtii ka waraystay aad baan uga faaidnay dhehen, wax badan baanu maaragtay ayaanu ka faa'iidnay. Marka Ilahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Lama soo koobi karo runtii faa'iidada meeshan aanu ka aragnay. Waxaan leenahay in la sii wado. Waxaa kale oo cajiiba in yani professionals oo Soomaali ah oo over 40s ah inay runtii yimaadeen masaajidka sanadii labaad oo ay walaalahood ay caawinahayaan. Waa arrin runtii aad iyo aad maaragtay loogu farxo weeyo. Marka waxaa
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu cala rasuulillah. Maanta meesha tan masaajidka Quba waxaa ka dhacay event aad u muhiimsan, SPNA la yidhaahdo, Somali Professional Networks. Eventkan horena u dhacay, markii labaad baan umalaysa ka badanba ayaa lagu qabtay masaajidka. Alxamdulilah, waxaa lagu talagalay dhalinyarada inay meesha wax ka faa'iidaystaan. Dhalinyarada career advice baa meesha ka socota, maasha Allah. Yani dhalinyarada meesha joogta oo dadka wax u sheegay waa Soomaali professionals, dhakhaatiir, injineeryo, muxuu ahaa, lawyero, dad yani noocaasa meesha joogaan. Dhalinyarada hadda doonaya inay imtixaanada galaan fursad fiican bay u tahay, fursadaas inay ka faa'iidaystaan. Waxaan u malaynayaa sanadada kale soo socota inay barnaamijkan qaban doonaan. Marka alxamdulilah, waa nicma, nicmada Ilaahi subxaana watacaala ay ka mid tahay. Shaqada masaajidku qabto waa shaqo aad u fiican. Aan isleeyahay ajar iyo xasanaad laga heli doono insha Allah dadkii soo organize gareeyey, maasha Allah. Marka barnaamijkaas iyo waxaan socda, maasha Allah, waa arrin hadda si fiican u socda.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.